بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaynu qaadanaynaa, haddii Ilaahay inoo idmo, waxa loo yaqaano blood cell wax ka mid ah. Haddaba outline-ka ama casharka intaynu ku guda jirno waxa aynu qaadan doonaa waxaa ka mid ka ah characteristics of blood, yacni dabeecadaha uu leeyahay bloodka, function of the blood iyo shaqooyinka uu qabanayo bloodka, composition of the blood, waxa uu ka kooban yahay bloodka, iyo blood cells or formed element. Labadan jumladood waa isku mid ah, waxaa laga wadaa unugyada dhiigga. Inta ayaynu casharkeenii ku baran doonaa insha Allah. Haddaba haddaynu ku horeysiino characteristics of blood, waa maxay blood ama dabeecadaha uu leeyahay bloodka waa maxay? Waxaad leedahay marka waa modified connective tissue, oo ay la dhigan tahay waa connective tissue si kooban. Sticky fluid, yacni maadaama uu yahay dhiigga dareere, haddana waxaa weeye marka dareere isjijiidanaya weeye. Marka represent 8% total body weight, culays ahaan jidhka markii la dhaqo guud ahaan wuxuu ka yahay marka dhiigga 8 percentage. Metallic taste, dhadhankiisa waa metallic taste, oo ay la dhigan tahay maadaama uu leeyahay iron ayaa ka dhigaysa marka inuu noqdo metallic taste. Isotonic solution, ilan waxaa jirta marka isotonic, hypotonic iyo hypertonic solution. Isaga waa maxay marka? Waa isotonic, waa balanced wey marka, with concentration of sodium chloride. Sodium chloride concentrationkeedu waxaa weye marka 0.9. Heavier and viscous than water, wuu ka culays badan yahay biyaha, sidoo kale wuu ka isjiidad badan yahay biyaha. Temperaturekiisa bloodka slightly greater than the body, yacni uu ka yar weyn yahay body temperatureka anaga aan leenahay, ilaan waa 37 buu ahaa, laakiin dhiigga mar walba isaga waxaa weeye marka 38 degree Celsius. pH-ka bloodka waxaa weeye marka 7.5. pH of the bloodka laba qaybood baynu kala qaybin doonaa, venous iyo artery wax loo yaqaano. Haddaba in venous marka la joogo, pH of the blood waxaa weeye marka 7.35, arterygana waxaa weeye marka 7.45. Laakiin waxaa weeye in artery marka la joogo carbon dioxide-ka laga helayo uu ka duwan yahay midka arteryga. Carbon dioxide-kiisa waxaa weeye marka 45 millimeter mercury, meesha midkan uu yahay 40 millimeter mercury. Marka xagga venouska ayaa mar walba badan, meesha pH-ka marka la dhahana ay badan tahay dhinaca arteryga. Marka inverse bay isku yihiin. Allahu mustacaan. Function of the blood, shaqooyinka dhiigga waxaa ka mid ka marka distribution function, yacni shaqooyinkiisa waxaa ka mid ka inuu wax kala qaybiyo. Waxa uu qaybinaya waa maxay marka uu kala gudbinayo? Distribute substance, walxooyinka ayuu kala diraya, based on metabolic demand of the body, iyadoo ay ku xiran tahay oo ay ku salaysan tahay waxa la wixii jidhka u baahan yahay ee metabolic ah. Transportation buu u qaabilsan yahay, inuu wax meel ka qaado waxna meel geeyo. Taasi ay la dhigan tahay waste substance uu soo qaada, nutrients ku soo qaada, respiratory gaseska ayuu soo qaada. Marka waa maxay? For distribution oo jidhka waxyaabaha specifica uu u baahan yahay. Sidoo kale for transportation, yacni inuu wax meel ka qaado wax uu meel geeyo, sida waxyaabihii wastiga ahaa sida carbon dioxide oo kale, ama wax la wixii sun ahaa soo galo. Nutrientska, wax la wixii nafaqa loo baahan yahay ayuu kala gudbiyaa. Respiratory gases waxa weye marka exchange of gaseski ama carbon dioxide. Waxaa kale ka mid ah function of the bloodka regulation oo kale, marka in waxay isku regulate gareeyaan oo ay isku balance gareeyaan, sida pH regulation, body temperature, blood flow, socodkii dhiigga inay isku dheelitiraan. Prevention, ka hortag. Dhiigga sidee buu wax uga hortagaa? Ilaan isagiiba fluid ah, sababtoo ah waxyaabaha uu ka kooban yahay waxaa weeye fibrinogen oo kale, compositionkeedii bay ka mid tahay.
Waxayna ka hortagtaa marka blood loss. Maxay sameynaysaa marka? By activating and initiating the blood clotting factor. Waxay initiate garaysaa oo ay kicisaa wax loo yaqaano blood clotting factors oo ay la dhigan tahay fibrinogen. Waxay ka hortagtaa diseaseska sida white blood cellska. Composition of the blood, waxyaabaha uu ka kooban yahay oo uu leeyahay bloodka. There are two major components. Waxaa jirtaa laba qaybood oo waaweyn oo uu ka kooban yahay. Midka koowaad waxaa weeye marka plasma, midka kalena waxaa weeye marka formed elements. Plasmaga waxaa weeye 55%, meesha mid kalena uu ka yahay 45% of the blood. 40 percentage. Formed element iyo mar walba waxaa isku midka blood cells baa isku mid ah. Haddaba mid mid baynu uga hadlaynaa. Plasma haddaynu soo qaadano, 55% bay ka tahay. Straw colored fluid, color ahaan waxaa weeye waa straw. Straw waxaa la lahaa cawska markii lasoo jaro, color yar wuxuu leeyahay huruud ah, huruud yacni pure ana ma aha, laakiin wuu u dhow yahay. Adi muhiimad waxaa weeye waa shaygii huruudii dhabta ahaana ma aha, laakiin wuu u dhow yahay. Yacni waxaan ka wadaa yellow weeye. It presents 3 liters, yacni wuxuu ka yahay dhiigga marka 3 liter. Weli waxaynu ku guda jirnaa composition of the plasma. Haddaba composition of the plasma, plasmada naftarkeeda maxay ka kooban tahay? Water bay ka kooban tahay, oo buugagta qaarna waxay dhahaan 90%, qaarka kalena waxay dhahaan 91.5%. Organic substance, organic substancega 9% buu ka yahay. Organic substance waxaa ka mid ah plasma protein, phospholipid, nutrientska sida carbon dioxide, protein, lipids, hormones and enzymes, hormones and enzymes. Mar laba jeer baan soo celi, sorry. Iyo waste substance, waxyaabaha wastega sida urea and carbon dioxide. Midka ugu muhiimsan oo aynu doonayno inaynu ka hadalno wuxuu noqon doonaa, insha Allah, plasma protein. Weli waxaynu ku guda jirnaa marka composition of the plasma. Waxaa kale ka mid ah inorganic substances sida electrolyteska, waa cations iyo anions iyo marka respiratory gases, yacni oxygen and carbon dioxide, waa respiratory gases oo ila dhiganta isku bedelka oxygenta iyo carbon dioxide. Plasma proteinka aynu soo qaadano marka. Plasma protein, they are produced by the liver, lymph nodes, spleen. Haddaba origin ahaan meesha laga soo saaray lagu sheegay. Plasma proteinka waxaa soo saara liverka, lymph nodeska iyo spleenka. There is a total of 7 gram per deciliter of plasma protein. Guud ahaan marka cadad ahaan waa inta. The three important principle of the plasma protein. Plasma proteinka marka la dhaho, saddexda ugu muhiimsan oo ay ka kooban tahay, badanaana loo qaybiyo, waxaa weeye albumin, globulin iyo fibrinogen. Albumin percentage ahaan 60 ilaa 80 bay ka tahay. Halbeegoodii khaaska ahaan markii lagu sheegana wuxuu noqonayaa 4 gram per deciliter, meesha globulin ay tahay 20 ilaa 30 percentage. Halbeeg ahaana markii lagu sheego waxay noqonaysaa 2.7. Fibrinogen waxaa weeye 4%. Halbeeg ahaan markii lagu sheegana 0.3 gram per deciliter weeye. Mid mid baynu uga hadlaynaa iyaga. Albumin waa midda ugu badan, iska ilaaliya. Helps to absorb fluid from surroundings. Waxay naga caawinaysaa marka inay soo nuugto fluidska laga helayo environmentga ayay soo qaadaysaa. And used, waxaa loo isticmaala marka to maintain circulatory volume and pressure, yacni inay ilaaliso circulatory volume-ka iyo cadaadiska ayaa loo isticmaalaa albuminta. Sidoo kale albumin provides colloid osmotic pressure. Waxayna siinaysaa markaa forciga loo yaqaano osmotic pressure ama colloid osmotic pressure ama oncotic pressure ayay ina siisaa in the plasma laga helayo, which prevent plasma loss from the capillaries. Shaqadeeda marka waa maxay? Ahdaafta iyo danta laga leeyahay oo ay rabto inay inoo siiso colloid osmotic pressure wax kale ma aha, waxay ilaalinaysaa plasmada inay ku lunto capillariska, yacni tissue-yada. Globulin waa midkii labaad wey marka.
Albumin waxa ugu muhiimsan ee uu qabanayo waxaa weeye plasmada ay wuxuu ku ilaaliyaa in the capillary. Pressureka uu ku ilaalinayna waxaa loo yaqaanaa colloid osmotic pressure. Waa muhiim. Marka laba force baa jira, mid kamid ah waxaa weeye colloid osmotic pressure, waynu arkaynaa labada kale. Globulin waa maxay isagana? There are three different types of globulin. Saddex nooc oo kala duwan oo globulin baa jira, sida alpha globulin, beta globulin iyo gamma globulin. Bal iyagana aynu ka hadalno marka, qaybihiisana aan ka hadalno. Alpha globulin iyo beta globulin produced by the liver. Asalka meeshay ka imaanayaan bal lagu sheegay. Produced by the liver, waxaa laga soo saaraa liverka, and used to transport lipids and lipid soluble vitamins and non-lipid soluble vitamins, vitamin B12. Haddaba labadani waxaa laga soo saaraa liverka, waxaana loo isticmaalaa inay soo qaadaan lipidska iyo waxaana wixii lipidka ku milmo oo vitamins ah, sida A, D, E and K. Intan waa lipid soluble ba loo yaqaanaa. Non lipid soluble oo la xidhiidha kuwan ayaa jira oo loo yaqaano vitamin B12. Gamma globulin. Gamma globulin produced by the lymph nodes and the bone marrow. Isaga kan waa laga soo reebaya, waa reer globulin weeye, laakiin wuxuu kasoo jeedaa lymphoid tissue iyo sidoo kale bone marrow. Waa isla meesha, waa bone marrow wuu kasoo jeedaa ama lymphoid tissue buu kasoo jeedaa, waa isla meesha. Used to form immunoglobulin. Waxaana loo isticmaalaa markaa midkani inuu sameeyo antibody. Fibrinogen waa midkii hadday aan lahayn. Function of the blood waxaa ka mid ka prevention, ka hortag inuu sameeyo. How? Waayo wuxuu leeyahay fibrinogen buu leeyahay. Fibrinogen waa maxay marka? Haddaba fibrinogen waa maxay? Fibrinogen waa plasma proteins, waxayna sameysaa markaa blood clotting, xinjir bay sameysaa. Converted to fibrin during the blood clotting process. Fibrinoginta waxay isku bedeleysaa fibrin xilliga lagu guda jiro sameynta xinjirta ama dhiig joojinta. During blood clotting, xilliga lagu jiro dhiig joojinta, yacni sameynta xinjirta, fibrin fiber is retracted and removed the serum. Waxaa laga saarayaa marka wax loo yaqaano serum, taasi oo ay la dhigan tahay serum waxay la dhigan tahay plasmada oo laga jarayo blood clot. Markii coagulant agent la isticmaalo, serum waxay la mid tahay plasma oo laga jarayo clotting factor. Haddaba fibrinogen waxa ugu muhiimsan, shaqooyinka ugu muhiimsan ay qabanayso blood clotting. Function of the plasma protein. Shaqooyinka plasma protein waxaa ka mid ka ah immunologic function bay leedahay, sida waynu soo aragnay gamma globulinska, waayo gamma globulinska wuxuu sameynayay ama uu soo saarayay waxa loo yaqaano antibody, ama magacyada kale ee gamma globulin loo yaqaano waxay ahayd immunoglobulin oo antibody. Waa saddexdaa magac, waa isku mid, waa la kala qaadan karaa. Transportation, inuu wax xambaaro, sida gaadiidka oo kale inuu shaqeeyo. Alpha globulin, beta globulin and albumin ayaa u xilsaaran transportation. Kuma jiro gamma globulin, iska ilaaliya. Markaa intaa waxaa laga yaabaa intaa in lagugu soo dhex daro gamma globulin. Beta regulation, pH regulation, oo taasi ay la dhigan tahay acid base balance, oo yaa acid base balance ka qayb qaata? Labadan albumin iyo globulin labadaba way ka qayb qaataan. Used for starvation, xilliga xaaladda caadiga aanan ahayn lagu jiro ayaa la isticmaalaa plasma protein. Khaasatan waxaa la isticmaalaa albumin siusa baa la isticmaalaa, waayo starvation marka lagu jiro, starvation waxay la dhigan tahay mathalan oo kale adi xaalad aan caadi ahayn oo ka duwan midii normalka ayaad ku jirtaa, waxaan u baahan tahay energy. Kadib marka koowaad ugu horeeyo ee la isticmaalo energyga waxaa ugu horeeya wax loo yaqaano carbohydrate. Carbohydrate haddii la waayo, waxyaabihii keedsanaaba la isticmaalaya. Haddii la waayo, waxa ugu horeeya, proteinka ugu horeeya ee la isticmaalaya wuxuu noqonayaa albumin. Sidoo kale plasma proteinka wuxuu ka qayb qaadanaya wax loo yaqaano homeostasis. Homeo ay la dhigan tahay blood, stasis oo ay la dhigan tahay stop ay la dhigan tahay.
Taasina waxaan ka wadaa marka process of stoppage of bleeding, ya joojinta dhiigbaxa waxaa ka qayb qaata markaa plasma protein. Weli waxaynu ku guda jirnaa marka plasma protein shaqooyinka ay leedahay. Sidoo kale waxay ka qayb qaadata marka hormonal and enzymatic action. Used waxaa loo isticmaalaa markaa plasma proteinska to maintain osmotic pressure, inay ilaaliso waxa loo yaqaano osmotic pressure ama oncotic pressure ama colloid osmotic pressure. Taasina ay la dhigan tahay mar walba oo osmotic pressureka la ilaaliyo, waxaa laga hortegay bay la dhigan tahay edema, barar bay la dhigan tahay. Edema waxaa kale loo qori karaa qaabkan, qaabkan, labada intaba waa isku mid. Taasi oo ay la dhigan tahay marka fluid accumulation in the body, oo jidhka oo ku buuxsamay bay la dhigan tahay wax loo yaqaano fluidka. Ileen pressurekan haddii la waayo, waxay la dhigan tahay wax la wixii blood vesselska ku jiray ee fluid ah waxay tegayaan tissue-ga, kadibna waxaa dhacaya qofkii inuu bararo. Note, fiiro gaara marka: albumin and fibrinogen and 50 to 80 percentage of globulin is formed in the liver. Halkan bal eeg marka. Halkan waxaynu ka fahmaynaa albumin dhammaanteed iyo fibrinogen dhammaanteed waxaa laga soo saarayaa liverka, laakiin globulin markii la dhaho 100% ma aha. Waxaa la yidhi marka 50 ilaa 80 waxaa laga soo saarayaa bal yidhi liverka. Waa markii la joogo dee globulinka. Waxaa laga reebay wax loo yaqaano gamma globulin, waayo globulinta saddex ba loo qaybinaya: alpha iyo beta iyo gamma. Gammada waxaa laga soo saariyey wax loo yaqaano lymph nodeska, waayo from B cell, B cell markii la activate gareeyo plasma, plasmana waxay soo saaraysay antibody. Antibody waxaa la dhigan tahay gamma globulin. Haddaba waa intaasa laga soo reebay. Liver produces 30 gram per day of the plasma protein. Maalin kasta markaa wuxuu soo saarayaa 100 gram oo plasma protein ah liverka markii la dhaho. Waxaynu ku guda jirnay markaa plasma protein. Haddana waxaynu arki doonaa markaa tusaale la xidhiidha markaa plasma proteinka iyo sidoo kale su-aal la xidhiidha isla plasma proteinka. Haddaba kwashiorkor waa cudur oo ay la dhigan tahay deficiency of the protein hadduu dhaco, yacni caruurta badana waxaa ku dhaca kwashiorkor, oo ay la dhigan tahay protein malnutrition, yacni qofkii cuntooyinka uu isticmaalayay waxaa ku yaraatay proteinka, kadibna wuxuu qaadaya markaa cudurka loo yaqaano kwashiorkor, khaasatan weliba caruurta. The infant is developed. Kadibna caruurtii markaa cudurkan markuu ku dhaco, maxay calaamadaha lagu garan karo waa maxay markaa? The infant is develops edema. Caruurta markaa barar ayaa lasoo dersaya. Haddaba su-aal baa mudan in la isweydiiyo oo ay la dhigan tahay marka: why protein deficiency cause edema? Haddii protein jidhkii uu ku yaraado, muxuu u sababaa wax loo yaqaano edema? Jawaabta marka waxay noqonaysaa there are two forces. Waxaa jira marka laba awoodood, laba xoog ayaa jira, that determines the blood flow, kuwaasoo markaa go'aaminaya socodka dhiigga, in the blood vessels, ee uu ku dhex soconayo dhuumaha dhiigga. Labada awoodood marka maxaa ka mid ka ah? Mid waxaa loo yaqaanaa colloid osmotic pressure ama oncotic pressure, waa isku mid marka. Hydrostatic pressure shaqadiisa waa maxay marka? Exerts the pressure on the blood to be out from the blood vessels, yacni cadaadis xoog badan ayuu saaraya dhiigga, isaga oo rabo contentska ku dhex jira in the blood vesselska inuu geeyo banaanka, and enter into the interstitial space, ku dhex ridana interstitial space, dan kadibna tissue-yada uu geeyo. Yacni haddii tahay middan ashuuntii ama dhuuntii wadaysay dhiigga, midkan wuxuu isku dayayaa oo hydrostatic pressure-ka ah waxa lagu hayaa halkan ku jiro inuu geeyo banaanka. Banaankii markaa wuu buuxsamayaa bay la dhigan tahay, laakiin nasiib wanaag mar walba uu osmotic pressure-ka uu isku dayo inuu wax banaanka uu geeyo, sidoo kale colloid osmotic pressure ayaa ka daba shaqeynaya. Isagana muxuu sameynayaa? Wixii halkan ku jiray ayuu isagana wuxuu isku dayayaa inuu gudaha soo geliyo. Marka shaqooyinkoodii waa inverse. Force ka mid ah forceyadan wuxuu sameynayaa inuu banaanka wax geeyo, midka kalena wuxuu sameynayaa Inuu gudaha wax kusoo xareeyo. Haddaba midkan qeexitaankiisa waan kasoo hordhacaya, balse laakiin aan iska akhriyo. Plasma colloid osmotic pressure, oo loo soo gaabso sidan aad aragtaan, ayaa exerts the pressure on the blood to flow inside the blood vessels, exert keeping the force. Waa kaa marka isagana wuxuu isku dayayaa in uu gudaha soo geliyo waxa banaanka yaalo. Taasi ay la dhigan tahay wuxuu mar walba isku dayayaa inuu waxyaabaha uu ku hayo gudaha. Haddaba labadan awoodood mid walba waa inuu midkan badnaada, waa inuu midkan badnaada. Haddaba isaga inuu sheegaya be under normal condition, xaaladda iska caadiga ah markii la dhaho, colloid osmotic pressure greater than hydrostatic pressure. Waa ka marka colloid osmotic pressure-ka ayaa mar walba weyn. As a result of this, there is no edema. Jiritaankan xaaladan awgeedi marka wax edema uu jiro ma jirto. That's when an individual is deficiency of protein, liver disease. Waxaa lagu yidhi markaa haddii qofka uu ku dhaco hoos u dhac protein oo la xiriira marka liver disease-ka. Liver disease-ka sababta meeshan loo keenyo waxaa weeye waa meesha laga soo saaro weeye proteinska. Proteinskana waxay lahayd albumin. Marka albumin ba u xilsaarneyd waxa la wixii gudaha soo geliyo. Kadibna liver disease baa dhacay, waxay la dhigan tahay qofkii waxaa ku dhacaya protein deficiency. Protein deficiency hadduu dhaco, maxaa dhacaya marka? Hydrostatic pressure-kii ayaa waxay ka badanaysaa colloid osmotic pressure-kii bay ka badanaysaa. Haddii midani ay badato, maxaa dhacaya marka? There is a fluid shift from vascular space to interstitial space. Waxaa dhici doona markaa oo dhacayaba in yacni fluid laga helayo blood vesselska, in the blood vesselska, oo tegayo interstitial space ayaa dhici doona. Mar haddii fluidskii intoodii badan ay tagaan interstitial space, awooddii lagu soo celin lahaan ay yar tahay, maxaa dhacayaa marka? Haddii ay xaaladdan jirto, maxaa dhacaysa marka? Waxa loo yaqaano edema ayaa dhacaysa. Waxaynu kasoo baxnay marka plasma protein ka hadalkeeda. Hadda marka waxaynu rabnaa inaynu ka hadalno waxa loo yaqaano blood cells ama forming elementska. All blood cells embryologically originated from the same cell. Halkan waa muhiim marka. Waxaa la rabaa in lagu kala sheego unugyada dhiigga. Inta lagu kala sheegin laakiin asalkoodii qaabkay u kala samaysmayeen ayaa laga hadlaya. Wuxuu ku leeyahay marka gebi ahaanba unugyada dhiigga markii la dhaho dhinaca embryologically ah, yacni ilmaha intuusan banaanka uusan imaanin, unugyada dhiigga gebi ahaantoodiba waxay ka soo jeedaan unug isku mid ah, midaasoo loo yaqaano pluripotential hematopoietic stem cells. Haddaba processkan waxaa loo yaqaanaa hemopoiesis. Hemopoiesis iyo hematopoiesis waa isku mid marka. Halka marka maxaa ku muhiim ah? Asalkoodii xaggay kasoo jeedaan haddii lagu dhaho, the same cell bay kasoo jeedaan oo loo yaqaano pluripotent hematopoietic stem cell ama pluripotent stem cell, labadu waa dhihi karta. Weli waxaynu ku guda jirnaa marka blood cells, unugyada dhiigga. Pluripotent hematopoietic stem cell asal ahaan waa undifferentiated cell, yacni waa cell aanan kala babixin wey. Specific name aan siin karno ma jirto. Will differentiate into, waxay u kala bixi doontaa myeloid stem cells iyo lymphoid stem cell ayay u kala bixi doontaa. Midka ugu horeeya haddaynu soo qaadano waxaa weeye marka myeloid stem cells differentiate into committed stem cell. Isagana wuxuu u kala baxaa waxa loo yaqaano differentiate into committed stem cells. Isagana wuxuu u kala baxaa waxa loo yaqaano committed stem cells, which can be committed stem cellska marka wuxuu noqon karaa colony forming unit of erythrocytes, colony forming unit of megakaryocyte, colony forming unit of granulocyte and monocyte. Meesha monocyte buugagta qaar waxay kuu qori karaan macrophage. Megakaryocyte waxay la dhigantahay platelets, erythrocyte waxay la dhigantahay red blood cells. Haddaba colony forming unit, colony forming unit, colony forming unit ayaad aragtaa. Taasi waxaa laga wadaa if the committed stem cells grow in culture, haddii yacni intii lasoo saaro oo la culture gareeyo, Oo culture media loo isticmaalo. They form colonies. Waxay sameynayaan marka colonies, oo taasi ay la dhigan tahay group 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 bay sameynayaan. Group kastana specific property oo lagu garan karo, sida erythrocyte, megakaryocyte ama granulocyte or monocyte. Haddaba mid iska ilaali: committed cellska waa differentiated cell. Committed cellska waa differentiated cell. Differentiated cells waxaan ka wadaa specific cell ayuu soo saari karaa baan ka wadaa, sida erythrocyte, megakaryocyte, granulocyte or monocyte. Laakiin eegaya, pluripotent hematopoietic stem cell ma aha isaga differentiated. Intaa aad ba loogu celaya. This one is undifferentiated and the committed stem cell is differentiated. Aan ka socdo marka. Lymphoid stem cells, precursor of B and T lymphocytes. Isaga waxa uu kasoo dharaan dhiraa lymphoid stem cellska B lymphocyte iyo T lymphocyte, iyo sidoo kale natural killer cells oo aanan ku darin. Waxaa kasoo dharaan dhiraa marka labada. Waa precursor, waa inactive weeye, waa qayriin hurd, way jiifaan weli, waa kuwa aan inactive ahayn. Precursor haddaad maqashid waa mid ah. Blood cells and formed elements ayaan weli ku guda jirnaa. There are three different types of blood cells. Waxaa jira marka saddex nooc oo kala duwan oo blood cells ah, waana kuwan: erythrocyte, leukocyte and thrombocyte. Erythrocyte way la dhigan tahay red blood cells, leukocyte ay la dhigan tahay white blood cellska sida neutrophil, basophil, eosinophil, monocytes, sidoo kale thrombocyte, yani waa plateletski. Erythrocyteska waxaynu dhahnay waa handicapped. Handicapped ay la dhigan tahay laangare ama curyaan. Waa halqabsigii Dr. Iyob weeye, that's why baan usoo qaatay midani. Haddaba halkan ayaan ku joojinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.